Gabadha magaceedu waa Christina, waa 30 jir, waana caawiye dhakhtareed. Waa hooyo dhashay hal gabar, waxayna ka shakisan tahay saaxiibkeeda ay muddo wada joogeen inuu khiyaameynayo iyada iyo gabadheeda yar. Sidaa darteeda Christina ayaa waxay nagu soo booqatay barnaamijkeena Khiyaamada Lamaanaha, iyadoo naga codsatay inaan dabagal ku sameyno saaxiibkeeda si ay u ogaato xaqiiqdiisa. Waxaan ahay Saalim Samatar Shaacir. Aan u gudagalna barnaamijkeena Khiyaamada Lamaanaha. Ninkan video ka muuqda waa Kareem, waana Christina saaxiibkeeda. Wuxuu ku hadlayaa taleefon muddo dheer. Waxaa rabnaa inaan dabagal ku sameyno cidda uu la hadlayo iyo meesha uu socdo.
Early in the morning he sees her and he doesn't see her at night. So he's just totally
Maalinka koowaad ee dabagalkeena, Kareem gaarigiisa oo parking ku jira supermarket hortiisa ayaa waxaa soo ag istaagay gaari kale. Muddo dheer kadib supermarketkii ayaa waxaa ka soo baxay qof dumar ah oo aan garan weyn qofka ay tahay. Kareem ayaa soo dhaweeyey si dhoola cadeen iyo inuu si diiran laabtiisa u geliyo. Kadib waxay fariisteen gaarigii Kareem gudihiisa, iyadoo muddo dheer ku sheekaystay. Kareem ayaa u muuqday mid aad u faraxsan, gabadhana dhoola cadeen fara badan ayaa wejigeeda ka muuqatay. Maalinka labaad ee dabagalkeena, gaariga Kareem ayaa yaala parking. Waxaa soo garab istaagay isla gaarigii. Kadib labadii gaari ayaa israacay, waxayna soo istaageen meel baar ah. Gabadha la socota Kareem ayaan ogaanay inuu magaceedu yahay Itoni. Kadib garabka ayay isqabsadeen, waxayna galeen baarkii. Kaamiro qarsoon ee aan baarka ku xirnay ayaa muujinaysa Kareem oo garabka ka haysta gabadhii isagoo shuminaya. Waqti dheer kadib waxay ka soo baxeen baarkii Kareem iyo Itoni oo gacanta iska haysta. Kadib laabta ayay isgeliyeen. Muddo dheer kadib kulankii meesha ayuu kusoo dhammaaday maalinka. Maalinka saddexaad ee dabagalka, waxaan aragnaa Kareem iyo Itoni oo garabka iska haysta una socda maqaaxi yar si ay waqti usoo wada qaataan oo is shuminayaan ilaa ay dadkii maqaayadii la yaabeen. Kulanka maalinta meesha ayuuna kusoo dhammaaday. 3 maalin oo baaritaan dheer ah iyo dabagal kadib, waxaa wacnay Christina si aan u siino xogta aan helnay iyo in aan horgeyno saaxiibkeeda qaa'inka ah isagoo la fadhiya gabadhii ku qiyaameynayay. Waxaa tusnay wax kasta oo aan duubnay iyo siday wax u dhacayeen dhammaan. Waxaa haynaa locationka iyo meesha uu hadda joogaan Kareem iyo Itoni. Hadda Christina waxaanu kaxaynaynaa si ay indhaheeda uga soo ogaato Kareem iyo gabadha uu la joogo.
All right, you ready? Everybody out.
Maxay kula tahay inay Christina samayn doonto? Inay cafin doonto saaxiibkeeda ama in ay kala tegi doonaan? Maxaa is leedahay inay dhexmari doonaan Christina iyo gabadha lagu khiyaameeyey Itoni?
Is this? You don't let me go.
Christina goobta markay imaaday, Itoni waxay u muuqataa in ay sheekada waxba kala soconin, in Kareem uu yahay family man iyo in kale. Haddana waxay ku adkeysanaysaa in uu Kareem yahay saaxiibkeeda.
That's my man. What you talking about? That's my man.
Dagaal dheer iyo buuq kadib, Kareem ayaa waxaa u muuqdaa in uu difaacayo saaxiibtiisa cusub ee Itoni, isagoo iska indha tiray khiyaanada uu ku sameeyey Christina iyo gabadhiisa yar ee 3 jirka ah.
Care of my daughter. I'm gonna take good care of my baby.
Dhanka kale, Itoni iyadoo ogaatay xaqiiqda Kareem iyo inuu yahay family nin family leh, haddana waxay ku adkeysanaysaa Kareem inuu yahay saaxiibkeeda. Itoni ayaa meesha iskaga tagtay iyadoo u muuqata inay ka xanaaqday Kareem. Kareem isna meesha isna wuu ka daba baxay, isagoo u sheegay Christina iyo gabadheeda inuu wax dan ah ka lahayn.
I'm gonna spend my time with her.
Tell me that.
I'm telling you now.
Kareem wuxuu u dhaawacay Christina oo ay wada joogeen muddo 5 sana, una dhashay gabadhiisa 3 jirka ah, isagoo ka raacay Itoni oo hal bil keliya yaqaanay. Wuxuu burburiyey.
Qoyskiisa, wuxuu qiyaamay saaxiibtiisa, wuxuu ka tagay gabadhiisa yar. Waa sheeko aad u xanuun badan oo aan ku soo qaadanay barnaamijkeena Qiyaamada Lamaanaha. Adigu maxaad samayn lahayd hadday kugu dhacdo sheekada oo kale? Fikirkaaga nooga rab dhanka commentiga. Hadduu videoga ku qanciyey oo aad jeclaan lahayd in aan soo badino, nala wadaag fikirkaaga dhanka hoose commentiga. Subscribe dhaho channelkeena, like-tana ka iloobin si uu gaaro asxaab badan oo xiiseynaysa barnaamijka. Waa mahadsan tahay. Goodbye.